Marka waxbarashada waa nolosha mustaqbalka qofka. Runtii wax la dhaliilsan karo ma aha. Waxaa mar waliba leeyahay Macalin Aadan iyo Macalin Cabdinuur, runtii bulshadan Soomaaliyeed ama bulshada Nairobi qayb weyn ayaad ka qaadateen. Nolosha bini'aadanka ayaa badbaadinteeda qayb ka mid sida dhaqaatiirta aad u tihiin. Marka qofka in jahliga laga saaro, bulshada sideedaba in la horumariyo, waxaa munaasab u ah ama u horkici karaa in qofka xagga cilmiga laga dhiso. Qofka hadduu xagga cilmiga laga dhiso, waa qof asturan, noloshiisa aanan waxba kaaga baahnayn, hanti iyo xoogba waa haystaa. Laakiin qofka haddii xagga cilmiga uu maaragta uu ka hooseeyo, waa qof daciif ah, adduunka ma face garayn karo. Dhibaatooyinka adduunyada ka jirto waad ogtihiin. Dalalkeenna waxaa aad oola dib dhacay waxbarasho la'aan. Waddankan hadda aan ku nool nahay ee dalkeenna ah, waxyaalaha uu ku horumaray waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Marka curriculumka maaragtay Kenya runtii waa curriculum aad iyo aad muhiim u ah oo nolosheenna qayb badan ka geysanayo, Soomaalidana ay ka faa'iiday. Marka waxaan rabaa qof waliba inuu dowladda garab u ahaado, mar walbana uu xuso xagga amniga, waxbarashadana aan ka faa'iidaysano. Jaaliyadda Soomaalida inta badan mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada inay wax bartaan. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar, wiilal yaryar oo maanta fursadda ay la siman tahay oo aanan ka faa'iidaysanayn inta badan waxbarashada faa'iidada ay leedahay. Marka waxbarashada faa'iidada ay leedahay wax badan ayaad ka dareemi kartaa. Qofka jaahilka ah markaad hor fadhiisato, uu noloshaada ku soo qaabilo, daqiiqado yar haddaa isla hadashaan, waa dareemi kartaa runtii caqabadaha ka muuqda, adigaa si physical appearance u fahmi karaa. Marka waxaa ogaataan waxbarashada wax badan ayay tahay. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, mar waliba waxaad ogaataa haddaad waxbarato waad asturan tahay. Waxaa idin leeyahay Heroola ha noolaato. Mar walibana Macalin Aadan, aniga ka mas-uul ahaan garab baan idin ahay, waqti waliba iyo goob walba ay igu yeertaan, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ii dhexmoodo.